Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga, waa idin salaamay mar kaliya muuqaalka la cusub. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro, qiso salaatuleylka quseysa iyo istikfaarta ayaa noo wadaa, insha Allah. Waxaan kaloo idiin wadaa fariin yar oo idiin soo diray wiil asxaabta ka mid ah ee maaragta wanaagga aada iyo aada u jecel, uu rabo inuu idinku booriyo, idinkuna dhiirigeliyo akhriska maaragtay Salaatul Ibraahimiya iyo Suuratulbaqara iyo weliba istikfaarta. Codkiisa ayaanay maqashiin doonaa oo neeshidi doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Marka dhiirigelin bay idiin noqonaysaa. Soo dhawaada. Dhammaan inta xanuunsanaysa waxaan Allah Raxmaanka uga rajeynayaa caafimaad taam ah oo dhiiggii dhimirka gala. Inta dhimatayna Ilaahay qabriyada ha u waasiciyo, riyaad min riyaad aljanna Allah ha uga dhigo. Inta caafimaad qabtana Allah ha u siyaadsho. Dhammaan inta murug iyo rafaad dareemaysana Allah ka qaado. Inta maanta dulmi iyo dhib haysta Allah ka fiida ayaan leeyahay. Soo dhawaada. Marka qisada noo wadaa waxay quseydaa salaatuleylka ayay quseysaa. Gabadhan waxay tiri: waxaan isguursanay nin. Ninkayga wuxuu ahaa nin aada u dhib badan oo aada u af xun ayuu ahaa, ayay tiri. Afxun markaan ku leeyahay, yacni dadka oo markay hadlaayaan sida xun u hadla camal waaye. Cunugii koowaad ilaa iyo cunugii shanaad waxaan ku jiray dhibka noocaasa, ayay tiri. Mar alla markaan Israa go-aan ka qaado oo go-aan inaan ka qaato ee noqoto oo maaragtay aan iraahdo bis waaye, intaan kabad dhib kuma sii jiri karo, iska keefur, wuu igu dhigaa. Wuxuu i yiraa: waan ku jeclahay, wax walbaa way iska dhammaanayaan, raalli noqo. Ciyaalka iyo ilmuhu iisoo shirina, wuxuu leeyahay hooyadii ila barya, waan iska daayaa, ayay tiri. Haddana mar walba sidii oo kale ayaa dhibaato iigu imaataa. Shan cunug intaan dhalayo oo dhan waa sabraaya, ayay tiri. Intaasoo marna go-aanan qaatay, inaan go-aan qaato oo ninkan aan iskaga dhammaado ayaan go-aan ku qaatay. Mar walba markaan idhaahdo bes waa intaan ka badan aniga ma ku jiri kara rafaad, madaxayga isii jilbuhu iqabsana waa i baryaya, ayay tiri. Marka kalena si xun ayuu iila hadlayaa, afxumo iyo wixii tiri rafaad fara badan ayaan ku qabay. Anoo dhibkaas qaba, maalintuu i baryo, ilmo iisoo shiriyana iska saamax oo is idhaahdo alleelehe, yacni iska sabar. Maalintuu si xun iila hadlana go-aan aana qaadanin hoosta ka xariiqa ayaan gabar la tashtay, bay tiri. Gabadhiiyaan u sheegay dhibka i haysto. Gabadhii waxay igu tiri: salaatuleylka sidee isku tihiin? Waaba salaatuleyl aana weligay gow ka siinin oona weligay tukanin. Subxaan Allah. Isla markaasba waxaan ogaaday lambarada iga qaldan inay yihiin u noqoshaha Alle iyo la munaajoodka Alle xilliga dambe. Gabadhii taladii wanaagsaneedii isoo siisay: salaatuleylka duko, Ilaahayna bari, Ilaahay baa kuu islaaxinaya gurigaaga, xaajigaaga kaaga dhigaya nin wanaagsane, Ilaahay bari oo xilliga ummadda ay jiifaan Ilaahay la munaajo, ayay dhahday, bay tiri. Tala qof u baahanaa ahaay inuu gurigayga dumiyo ma ku faraxsanin, laakiin dhibaa ihaye, ayay tiri. Inaa gurigayga dumiyo marna kumaan faraxsanayn, ay dhahda, laakiin dhib ayaa ihaayay. Taladii ay gabadhii isoo siisay waa soo qaatay, gurigayga kusoo laabtay. Isla cawadii koowaad markaan ilmaha iyo hoosh iskala toosiyey, waxaan diyaarsaday salligayga, dharkayga nadiifka. Saqda dhexana waan soo kacay. Weliba saq dhexa ma kicin, ayay tiri. Hal saac uun salaada subax hal saac ka hor ayaan kacay, ayay tiri. Halkaas saac markaan kacay ayaan Ilaahay maaragta baryey oon dhahay: Ilaahayow, nimco ayaa isiisay, owlaad ayaa isiisay caafimaad qabta. Ilaahayow, maanta gurigayga waa dhaqan yahay, laakiin dhibka aan qabaa waa dhibkaas aan ku qabo soojkayga. Hal saac salaada subax ka hor ayaan, waxay tiri, aan dukaday, Ilaahayna aan baryay inuu Ilaahay odagayga oo iiga dhigo, yacni nin wanaagsan inuu iiga dhigo. Kuma aan daahin, ay tiri. Muddo yar kadib Ilaahay ninkayga si toos ayuu u bedelay. Wuxuu noqday nin wanaagsan oo mar alla markuu i arkaba i raaligeliya. Ilaan isaga dhanba Ilaahay baa bedelay. Ilaahay ayaa hal mar oo qura ducadeeda aqbalay, ninkaygana ii wanaajiya, ayay tiri. Wuu i raaligelinayaa, wuxuu bartay inuu wax i siiyo, inuu wax ii keeno. Awal wuxuu ahaa qof oo gacantiisa furnayn oo maaragta waxaa rabta ka heleynin ayuu ahaa. Afxumona waa usii dheereed. Afxumadii ayuu maalin kasta iga raaligelinayaa. Mar kasta oo i arko wuxuu leeyahay: raali noqo, waa maaragtay adduunka iyo dhibkiisa, aniga dhanba si kale ayaan ahaa, xanaaq ayaa iga tan badinayay, laakiin hadda alxamdulilah Ilaahay xaggiisa arri maaragta fariin iga soo gaartay. Dabcan Ilaahay baa ducadaadii mindha aqbalay. Aniga dhan waxaa dareemaa deganaan, mudma'ina, xasilooni ayaan dareemayaa. Inaan qalad kaa gala ayaan dareemayaa. Wax alla wixii aan kuu geysan jiro 1001 jeer iga raali noqo xabiibti, ayuu mar walba leeyahay, ayay tiri. Waxaasoo dhan yaa ka dambeeyey? Yacni Ilaahay baryadiisa is not easy. Haddaa Ilaahay barido weliba xilligaas dambe oo Ilaahay aa u sheegata arrimahaaga, Ilaahay mar walba wuu kuu islaaxinayaa, wuu kuu xalinayaa. Runtii waxaa jira gabdho badan oo Ilaahay arrinkoodaba oo salaatuleelkaas ugu fuliyo ayaa jira. Salaatuleel qof kasta inuu kici kara maa u maleysaa? Qofuu Ilaahay jecel yahay, qofuu Ilaahay u naxariistay oo keliya ayaa u kici kara. Runtii qof walba uma kici karo. Maasha Allah, hadda ka hor waxaan aada ula yaabay qiso aan dhageystay, nin salaatuleyl dukan jiray, istustusna u dukan jiray. Salaatuleylka annaga anagoo rabna oo Ilaahay intaan ka barino oo kitaabka saas agta u dhigano ama meesha salliga kusoo diyaarsan aan u kici la-nahay, ayuu nin istustus u kici jiray. Inuu istustuso dadka ayuu u kici jiray. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ninkaasi salaada waa uu dukan jiray, wuxuu ku dukan jiray jameeco. Nin saaxiiba ayuu lahaa. Asaga iyo saaxiibkiisa salaada way wada dukan jireen jameecada. Duhur miya, casir miya, maqrib miya, cisho miya, wax kas way maaragtay way isla dukan jireen. Salaatu jameeca ayay ku wada dukan jireen. Habeenkii marka cishaha la dukado unbaa la kala tegi jiray. Haddana ninkan salaatuleel ayuu dukan jiray. 12-ka markii la seexdo kadib, xeer kadib wuu kici jiray, cawada dhan wuu taagnaan jiray. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Maalinkii dambe ayuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday ayaa saaxiibkiisa ayaa soo raadshay. Wuxuu u imaaday saaxiibkiisa ninkii oo wejigiisa yacni indho geeri ka muuqato oo sakaraad saaran yahu u imaaday. "Saaxiibkayow, Ilaahay ha ku maaragtay ha kuu fududeeyo, shahaadada qabso" iyo axasuu dhahay. Markaasuu dhahay, "Ma arkinoo, ma kara waxa aad sheegayso." Subxaan Allah, war adiga hebel maxaa kaa qaldan? War ninkii salaadaha shanta waqti dukan jiray, salaatuleel dukan jiray miyaada ahayn? Waxaasoo dhan likhayrillah ayaan u sameynay, ayuu dhahay. Ilaahay kheyrkiis ayaa u sameynayay. Subxaanaka malik alquduus. Waan la yaabay. Salaatuleylka anaga inaa dukano ayaa rabnaa, haddana shaydaan iyo nafteenna iyo waxyaaba badana maara saf noo soo gelaya, sariir dusheedana laku celinayaa. Isagana isagoo Ilaahay u dukanaynin oo Ilaahay dambidhaaf weydiisanaynin oo dadka iska gadaaya ayuu istaagi jiray saqda dhexe. Ilaahu nagu irsaq inaan saq dhexe istaagno. Marka waxaa ogaataa dhammaan arrimahaaga oo dhan inuu Ilaahay meeshas kuugu xalinayo. Ogaaw oo Ilaahay salaatuleylka wax kasta oo mushkilo Ilaah kaaga qaadayo. Runtii aniga hadda kahor waa idiin sheegaa umaleynaa, laba mar ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax markaas igu taagnaa oo iiga qaaday salaatuleyl. Yacni markii dhibku haayo salaatuleyl aniga ma dukado runtii. Aroortiiyaan kacaa markii 11 saac loo soo dhow yahay. Waxaa laga yaabaa laba ragco inaan dukado iyo labada ragco oo salaada subax ka horeyda, ama mararka qaar aan kasoo gaarin labada ragco oo salaada subax ka horeyda. Waxaan jeclay inaysa idhaafin labada ragco oo salaada subax ka horeyda. Waana labada ragco oo Nebigu dhahay wax qorax usoo baxdo oo adduunkan yaala waxaa ka kheyr badan labada ragco oo salaatu fajr ka horeyda uu dhahay. Marka labadaasna waa ilaaliyaa, witirka ina ilaaliyana waa isku dayaa, waayo waxaa la dhahay qofka witirka dukada wuxuu lamid yahay caawa dhan qof salaatuleyl tukanayay. Ma fahantay? Marka anigoo isdhehaynin ma kici karaysid, yacni haddana Ilaahay wuxuu i qabadsiiyey inaan witirka markaan cishaha tukado kadib aan sunnooyinka cishaha ka dambeeya aan raaciyo. Marka waxaa jirtay habeen habeenada kamid ah oo aada meel ii xanuuneysay, aan la jiifi waayey, xanuunkaas aan la jiifi waayey. Maqribkii ilaa iyo habeenkii 7 saac ayaan la jiifi waayey. Xanuunka maalmahaas dhan yahay, laakiin gala maqribkii oo aada ii qabtay, halkaas ay meel ah ay xanuuneysay. Maqribkiisuu ii qabtay 12-ka caawa galgalana, waan siixan waay. Yacni maraan ooyo iyo maraan maaragtay Ilaahay baryo yaan ku jiray. Markii dambe saqda dhexe markay tahay 7 saac iyo bar mase 8 saac meelahaas markay tahay, aan soo istaagay, saan u galgalana intaan jiifi waaye. Waa soo weysiistay, laba ragcaan tukad, Ilaahayaan baryay, anuu oyinaa Ilaahay baryay. Ilaahan in ku dhaarshay ilaa saacadan up to now waxaan u maleynaa 6 sano, 5 sano ka hore aheeday. Habeenkaas xanuunkii sidii la iiga siibay mar dambe meeshina sii xanuunin. Baryada markay serious kaa tahay oo aad Ilaahaaga usoo noqoto, addoonnimadaada aa qirto, Yacni qofka markuu addoonnimadiisa qiraayo waa marka uu yacni inteena badan dadkii in sida u badannahay markaa teena u yaabno ayaan addoonnimadeena inta badan qirnaa. Inta kale salaada anagoo waxa ka fikirayno, anagoo ma arkin qalbigeena meel kale jiro. Ilaahay subxaana watacaala hana sugo salaadan, Allah noo toosiyo, Ilaahayna kuwo xilligaas baryo oo arrimahooda u sheegto hanaga dhigo. Kolley caliita halgab sheekada idiimid waxay aad gabadhii inuu Ilaahay soojkeedii u wanaajiyey markii salaatuleelkii ee bilowday. Gabadh dukata shanteeda waqti, Ilaahay bariso oo wanaagsan ayay ahayd, laakiin keliya waxaa ka dhimanaya salaatuleelka inay dukato. Marka warkay aan ku badinin, waxaa rabaa inaan idiin shido codkii walaalkeena oo nala soo wadaagay oo ahaa inaan ka faa'iideysano ee ummadda saddex shay ka faa'iideysteen uu dhaha. Horta waxaan kuu sheega, waa idin daaraya, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faadime abayo, waan ku salaamay. Insha Allah inaad fiican tahay waan filaya adiga macnaha familka dhammaantiin insha Allahu iyo axbaabta kugu xiran oo walaalaha ah. Waxaan kula wadaagayaa anigu walaalaha inaad maaragtay markasta aad ku baraarujisid horta khayrka aad sii wadid, Allah ku maaragtay ajir siiyo. Inaad walaala ku baraarujisid saddex inay badsadaan. Run ahaantii saddexda hadday badsadaan, laa khawfa calayhim walahum yaxzanuun baa u imaanaysa. Wax ma arkayaan walwal ah iyo wax maaragtay murugaa midna insha Allah. Walaalay, salliga Ibraahimiyada la yidhaahdo iyo astakfaarta la yidhahdo, astakfirullahi alcadiim aladi laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, wa astakfirullahi aladi laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu. Labadaas siiqo kaa doontidba maaragtay waa isticmaali karaan, laakiin maan istikfaarta maaragtay oo dhammaystiran oo sidaas iyo Suuratu Baqra, Suuratu Baqra oo dadkani ay laazimaan hadda xitaa haddayna garanin inay dhegeystaan isku dayaan Suuratu Baqra iyo astakfaarta oo dhammaystiran oo ah astakfirullahi aladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, iyo saliga Ibraahimiyada oo laba saddex siiqaba waa loo akhriyaa, laakiin siiqada ugu muhiimsan oo allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid, allahuma baarik calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Walaalaha u sheeg. Run ahaantii anigu waxaa weye guul badan baan ku arkay, waan ka arkay. Waxaan ka sheekeyn karaa hadda ma aha, laakiin waxaan doonayaa haddaan dabcan maanta inaan ka sheekeeyo ma kama sheekeyn karayo. Cadowgii Ilaahay waa igaga qabtay arrimo badan oo aan ku walwalsanaa, Ilaahay waartay waa iga faraj buu igaga furay. Saddexdaas walaalaha aan xoogga ha saareen. Haddii ay wax soo raacayaan oon kugu sii dari lahaa, ha badiyeen laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billah ha ku daraan. Wax kale hadday rabaan inay ku sii daraan, xasbuna Allah wa nicma alwakiil ama xasbiya Allah wa nicma alwakiil, hadba kay noqoto ha ku sii dareen. Iga gaarsiiya walaalaha. Waxaan ka arkay feedback aad u wanaagsan, tiro badan oo Ilaahay unbaa soo koobi kara, anu ma tirin kara anugu. Muhiimadda waxaan doonayaa inaad maaragtay walaalaha u sheergaraysid arrintaas, waad ma garanaysaa, xitaa codkayga waad u gudbin kartaa walaalahaas inaad maaragtay insha Allahu arrintaas Ilaahayna ajir ha ka siiyo, adigana ajir Allah kaa siiyo, Ilaahay iyagana ha ku anfaco, Allahna ha u fududeeyo. Dhammaanteenna kuwa khayrka isu dardaarma walaala Ilaahay naga dhigo. Adduunyadana waa iska fidno. Haddaynu khayrka isu darno, qof kasta dhinaciisa qabto oo qof kasta wuxuu ka arkay uu soo sheego oo qof kasta qof kale u sii gudbiyo, kulli dadkoo dhan mukhlisiin ba insha Allahu, muxsiniin bay noqon doonaan insha Allah. Ilaahayna maaragtay waddada toosan buu maaragtay inagu duwayaa insha Allah. Sidaa u sheego walaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inaa maqlayseenaan rajeynaa codkiisa, hadduu xitaa gaabanyahan ka raali noqdo. Shukran walaalkay, waa mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad nooga faa'iideysay maaragtay fikradaada iyo sidaad uga faa'iiday adiga in Ilaahay subxaana watacaala uu feedback fara badan kaa tusay aqrinta saliga Nebiga Ibraahimiyada, Suuratulbaqara iyo istikfaarta qaabkaad noogu sheegto quruxda badan. Waa maqlaysin walaalahayga qaaliga, ha laga faa'iideysto. Adinkana sidoo kale walaalaha in badan janaal ku xiraa kana faa'iiday qisaska meesha ka buuxa iyo dikriga meesha ka buuxo faraha badan, dee wixii aad ka faa'iideen walaalaha uga faa'iideeyay sida walaalkeena oo kale. Maasha Allah, wiilkeena hadda ka hor laba qiso inuu hal qiso, laba qiso inuu ila soo wadaago hadda ka hor iyo dhowr mar uu idhaho walaalay asxaabta saas dhe, saas dhe oo saas saasa sameeyaan oo idiin sheega hadda ka hor aad jirto hadduu maaragta aan qaldaynin. Marka maasha Allah, Ilaahay miisaanka aakhira ha u saar ayaan leeyahay.
Hana ku anfaco, sharta iyo shaydaankana kaaga xijaabo. Walaalo badanoo waxaa jira runtii jiran, xanuunsanaya, sariiraha saaran. Ilaahayna caafimaad aan uga rajaynayo inuu Ilaahay subxaana watacaala uu caafimaad taama u siiyo. Nooga faa-iideeya sida aad maarata uga faa-iideen iyo feedbacka aad ka hesheen oo quruxda badan. Hanaga xaasidnina walaalaha maaragta maanta u baahana. Dadkuna inta badan tusaalaha waxay wax ku qaataan wax hadda qof taagan ama qof maanta saas, sida wiilkaas oo kale, anaa ka faa-iiday ama anaa saas ku hel markuu yira, way kusii dhiiranayaan. Dadka qaar dhaho, aniga intaasan wax aqrinayay, intaas sali Nebi aqrin, intaas suurad Baqara aqrin, wax kama faa-iidin. Ku quus qaata walaalkaaneyto dhahayo maanta aniga Ilaahay baa cadowga iiga qabtay, feedback fara badanaan ka helay, ma soo koobi kara ayuu dhahay. Marka walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Waxaad leeyahay habeenimo wanaagsan. Adigana walaal, shukran, jasaaka Allah kheer. Ilaahay miisaanka aakhira ha kuu saaro. Habeennimo wanaagsana idin leeyahay walaalahayga qaaliga. Intii xanuunsanna caafimaad baan u rajaynayaa, intii dhimatayna naxariista Allaan u rajaynayaa, intii caafimaad qabtana caafimaad inuu Alla u siyaadiya u rajaynayaa. Dhammaan intii dhib iyo murug iyo xabsi iyo rafaad iyo balaayo dareemaysan, Allah subxaana watacaala farxad ha ugu bedelo. Intii dadkooda ka maqan yaho, dadkooda ka dhumeyna, Allah ha usoo sahlo. Soo dhawaado walaalahayga qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.